Haye, mawduuca kamana hadlayn be.
Iska daa hadasha inaadeere, ku soco bar inaadeer, haddii kale daaqadda iska tuuraysa caawa.
Meesha meel lagu nafisaa marka, caabiyo, meesha meel lagu nafisaa marka waaye.
War barukaadii inaadeer, daayo inantaniyo, ku soco inaadeer Saabirin.
Inaadeer, odaygan aan u daayo, ha hadlo. War bal hadal, hadal.
Kuma inaadeer, ku soco inaadeer, waad imika waad gashay, ku soco inaadeer.
Wasiirka sitee muxuu iga rabaa anigu? Meesha miyaa lagu nafisay?
Inaadeer, adigoo ka baxo qolka anaa.
Jooga, waan raaxaysanayaa, wax iga maqani ma
Ku soco waaye inaadeer.
Qolka nin kalena ma tiid, ninkan aan u sheegayo maxaa
Inaadeer, haye, anawaalin haddaba ee ku soco imika. Muud baan gelaya, waan soconaya anigu.
Anyway, topiga ka hadlaysay on soo ma ahayn, maxaa la yidhahdaa, qoladan agteena degana dariskeena, qoladan dariskeenu waa iska iyagaa isa soo xereyn doona insha Allah, waynu iska sugaynaa insha Allah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ictiraafkii Muuse iyo maxaa la xisbigii Kulmiya uu soo dhirindhiriyey ee adduunka maray ee maxaa la yidhaahdaa wasiirkaydna uu dunida kasoo dhaadhiciyey ayaa odaygan yari ku faanaya. Laakiinse maxaa la yidhaahdaa, alxamdulilah, horta ha iska qarqariyo cadowga intaas. Horta qariska waanu u baahanay in la qariyo, in la qariyo oo aan la sheegin waynu u baahanay. Maanta waxaa sir badan inoo fashiliyey, maxaa la yidhahdaa, ugaaskii Samaroon oo yidhi Maraykan baan isku raacaynaa, anigaana hawsha lasoo dhirindhirinaya dee.
Su'aal baan ku weydiinayaa Saabirinay. Ugaaska suldaankii Suldaan Dhawiil markuu hadlayo waan arkay, waxaa ka muuqatay nin la jeclo waddankiisa kale. Maxaa salaadiinteenna kale u diiday ee afka uga dhowr dhowrayaan ama uga warwareejinayaane salaadiinta innaga inoo ah sow waa soo laba jeeblayaal?
Way hadleen, Suldaan Siciid baa hadlay, si fiican u hadlay. Suldaan dhowr shan suldaan oo Habar Jeclaa baa jooga meesha, kulli way wada hadleen. Dee haddaydnaan suldaanadiina si fiican u aqoon, anigu ma garanayo. Shan suldaan baa hadlay oo ayaa jooga, nin waliba wuu hadlay, waa la wareystay.
Maqaar cusub bay ahaayeen inaadeer wallah. Bal ku soco waaye, anigu suldaankeennu baan aqaanaa sare.
Suldaan Cabdilaahi muu imanin, laakiinse kuwii qaar ka wakiila baa yimin. Adeer, isagu wuu iska yara xanuunsanaya odaygaas.
Ama shaashada garaacaya maadeerayaal oo qolka sheergareeya.
Ilaahay Caafimaad iyo cimri dheerba ha siiyo.
Dee waan idin salaamaya, soo dhawaada.
Maxaa la yidhaahdaa, waan u ducaynaynaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Dad badan buu soo wakiishay oo meesha jooga. Dee markaa waxaan da leeyahay maalin dhow waa inaynu, maxaa la yidhahdaa, farxad iyo dabaaldeg baynu isku diyaarin doonaa insha Allah. Ha iska qarqariyeen, wayna soo socotaa farxaddii xisbiga Kulmiya keenay. Ilaahay maxaa la ha xafidee raggii uu u doortay Muuse Biixi. Anigu aad baan raggaa u taageeraa insha Allah, waxaanan ugu taageeraa dee wadankooda ayay lixajeclo kala ahaayeen. Cadowga reer Somaliland oo dhammina way nabcaayeen. Odaygana nasiibkaa siiyey, maxaa la yidhaahdaa, ay dadka ka xigsanayaan. Islaamahan qolka naga hooseeya inagama sarreeya, inaga hooseeya ay ku uunsanayaan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Ma nafista mise hal daqiiqa kugu darnaa walaal inaad
War haa, ku soco, ku soco, falaaqeeyo winaade.
Odaygan iga qabada in adeer, maxaa nafiskayga kaa gala? Ma guriga hooyadaaban joogaa?
War inantaan aan la hadlay.
Maxaa khaldan inaad
Qolka naga wada hadlee.
Adigu qolka malihid adeer, oday waxa tahay qolka soo gala inan kaa cabcaabiba iskale.
Hey Saabiriin, waad dhamaysatay inaadeer. Ninkaasi maanta oo dhan waayo qofkaad la hadlaysaa waa Saabiriinay.
Odaygan wasiirka sita iga qaba in adeer.
Lama hadli kara, isaguna kulama hadli kara, ka bax.
Maxaa nafiskayga ka gala? Ma guriga hooyadii baan joogaa?
Maxaa adigu ah, ka bax baanu ku nidhi inaadeer. Hadduu kelmad ku yidhi meeshan maaha meel meeg laysu qaato. Haddaadan doonayn xaggaa hoose inaad sii tagta inaadeer.
Caabiyow, de inaar maba la hadal bal ninka.
Inaadeer, alla hadlin inanta inaadeer. Maxaad ula hadlaysaa adigu? Waxaan ku yidhi hada way cadhaysnayd oo waxay doonaysaa inay in yar hadashe.
Waa yar raalli how, waa yar raalli how, maba la hadlaya.
Ha.
Meer raalli how inaar.
Ku soco falaaqeeyow inaadeer.
Horta waanu wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaa topic in badan baan dhegaysanayay. Horta waxaa muhiima wixii la siinayey gobolkaa Sool, gobolka Sanaag baa maanta u baahan oo nabadi ka dhacday. Gobolkaasi waa in lagu xoojiyo dowladdu labada gobol ee
Aad baad u mahadsantahay Natraayo inaadeer.
Labada gobol ee koonayaashu ee galbeedka iyo Sanaagba waa laba gobol oo dowladaha ku dayacan, dowladeenina soo maray haddaan Somaliland nahay xukuumadihii kala dambeeyey. Marka tan waxaan ka leenahay labada gobol wayna aad u ogaatid. Go'aan Ay roobab dhacaan, waxaa imanaya goodoon baa imanaya. Marka dadkii meeshii u dhow buu qof walba u cararaya. Marka nabaddu waa wax la wada jecel yahay. Nabad wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka wixii Sool la siin jire gubaha ahaa amba maad si kale loo siin jiray sharci darradaha, in gobolada galbeedka iyo bariga aad maad aragtay, gobolka Awdal iyo Salal la isku yidhaahdo iyo gobolka Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeed, labadaaba maad aragtay aad dowladdu xoojisaan kula talinanaa. Waanan ka baxay, waanan salaamay.
War one minute baan ku
Ku soco, haa, ku soco. Yaa ku xigay oo sugaya? Maasha Allah, in miyaad hadashay horta?
War anigu maba hadlay dee, iyaga anaa ugu dambeeyey.
Ku soco. Waaye inaad ku soco British sii, dabeetana waxaad siisaa Maxamed Senior. Maxamed oo magacii siyaasi kusoo dhigtayba.
Maasha Allah, igu xigtan maanaya. War niyo horta anigu laba qodob baan taabanaya, labada qodob.
Mashquul baan ahay, ku socda. Anigu mashquul baan ahay, ku socda.
Waa nimayo, horta anigu arrinta caabi aan ku haya waxa weeyaan, horta maanta mar dhowd waxaan arkayey qoladii wasiirka duulistii hawado kolley muuqaal yar soo dhigay oo lahaa maxaa yeelay haddaan diyaaraddan waalaneed, maxaa yeelay hadda ka horna khaladaadka samaysay, hadday arrimaha joojin weydo waa ka mamnuucaynaa waddanka oo shuruucda waddanka u hoggaasami weydo. Kolley anigu muuqaalka hadda waa arkayo, kolley kan duulisiya hawada intaasuu ka yara sanqariyey. De wiiganna waa kii aamusnaa oo hawadina ka hadli waayey, dadkii de waxay u baahnaayeen su-aalihiina uga jawaabi waayey. Kolley intaan waa arkayey, inuu joojiyana waa laga yaabaa. Dee taas waxaan arki doonaa un dee wiigan go'aanka ay qaadan doonaan baynu arki noon ayaynu arki doonaa. Dhinacan kale waxaan maqlay anigu nin xoogaa wuxuu igu yiri Maraykan iyo Jabuuti waa isku dhaceen. Nin odayba halkan kolley iiga sheegay, laakiin website-na kuma arag warka, mana dhegeysan, laakiin nin oday igu yiri warka anaa hubaa. Maraykanka iyo Jabuuti waa isku dhacay habeen hore. Jabuuti waxay ku dacwootay Maraykanku inuu kontraagii ka baxayo, Maraykanku inuu joogo waddanka aanu ka tegin, laakiin Maraykanku wuxuu yidhi anigu choice baan leeyahay. Maxay ahaydeen kontraaggaan ku heshiinina? Maraykanku wuxuu yidhi adaa jabiyey Jabuutiyey, adigaa dowladda cadow isku nahay hoosta iga soo geliyey, in lay basaasaabaa doonaysay buu ku yidhi Maraykanku. Marka qodobadiibu hordhigay berigi hore ay ku heshiiyeen ee uu Jabuuti ka baxday. Marka Cumar Geelle iyo Maraykanku waa isku dhaceen. Warkaa nin baa ii sheegay aniga, laakiin war aan mataqaanaa aan meel ka soo akhriyay ma aha oo aan ku oran karo niyo buruufkiis baan hayaa, laakiin nin wargalo reer Jabuuti.
War Kuwe isku dhacay, wasiirow? Aan waan maqnaa moogta, meel baan saaray telefoonka.
War waxaa isku dhacay ninkii ciidanka ugu sarreeyey Maraykanka, ninkii ciidanka ugu sarreeyey Maraykanka ee maxaa yeelay ninkii ciidanka Maraykanka ugu sarreeyey Jabuuti jooga isku dhaceen iyo Cumar Geelle isku dhacay.
Okay, ku soco.
Marka aniga nin halkan waa degannahay Maraykanka oo reer Jabuutiya oo dadkii hore ah oo mucaarida, laakiin runtaa la sheegay waa mucaarid dowladda Jabuuti ku ahaa, oo laakiin dee arrimaha noocaasa u dhundololo oo nin siyaasi oo aqoon-yahan halkan dariskayga ah aan wada shaqayno ayaa arrintaa ii sheegay, laakiin meel kama soo akhriyin oo idiima caddayn karo. Dadku been, dadku anigu been ma sheegay inaad mana warkaan iska hubiyaan jecla. Si hoose ahaan buu iigu sheegay, uu yidhi Cumar Geeliya Maraykan way ka dhex saafantahay, way ka dhex taagantahay. Marka qodobo ayuu Maraykankuna soo cugsaday, hordhigay Cumar Geeloo, yidhaahdeen adaa ka baxay heshiisyadii aan kula gallay waqtigii xilliga ahaa. Heshiisyadaas ka baxdayna wuxuu ahaa inaad dowladaha cadowga oo nahayna kala fogeysid oo halkan iskugu kaaya keenin. Marka arrimaha noocaasi u taataabteen, isaguna wuxuu ku dacwooday in maxaa yeelay ay Jabuuti sii joogaan oo aanay ka maarmayn. Markaa sababaan anigu isii joogi karaa meeshan ma jirta buu yidhi Maraykanku ku dacwooday, waayo wuxuu yidhi qalabkaygii iyo elektronigaygii iyo maxaa yeelay wax soo saarkaygii baa khatar ku jiro, China ay basaasaya buu yidhi, oo habeenkii shaaca shaaca buu igu kiciyaa buu yidhi, oo diyaaradahayga iyo qalabkaygu rabaa inuu sawirto, oo gebigiisa wuu koobi garayn buu ku noolyahay. Arrimaha noocaasna waa arrimaha qarankayga wax u dhimaya buu ku yidhi Maraykanku ku yidhi. Horena waan kugu sheego waad ka dhiga adagtay buu ku yidhi. Markaa saasuu iigu warramay aniga, warkaasuu i siiyey. Kolley xaggan Maraykanka niyow xoogaa shutdown baa lagu jiraa oo dowladdii weli fasax bay ku jirtaa. Miisaaniyaddii sanadkana waxaa idinku bushaaranayaa Somaliland way ku jirtaa, horumarinta Somaliland iyo xagga defenska, maxay yahay difaaca iyo maxay yahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashigu intuba way ku jirtaa. Laakiin iyo miisaaniyaddii waa waxa weeyaan waa laysku yara haystaa, hadda waa la ansixin doonaa, laakiin dowladaha laamaha dowladuhu shutdown bay ku jiraanoo lacagtii lama soo deyn weli, taana waa la sugayaa. De.
Dee madaxweynaha Somaliland halka Maraykan u yimaadaa laga yaabaa, oo waa waxa weeyaan arrintaas waa la confirm gareeyay. Anigu xalay baan ogaaday inuu imanayo. Markii hore been been baan moodayay iyo riwaayad, laakiin wuu imanaya. Taana xalay baa la xaqiijiyey. Dee bal ku socda. Asalaamu calaykum, waa idiin soo dhigay.
Weydiinaya wasiirow, waxaan siinayaa British, dabeetana siyaasiye. Madaxweyneheenna un yar buu socdaa inaadeen markuu soconayo. Dee dadkan kalena waad aragtay siday u tallaabsadaan inaadeer hadduu Maraykan iyo tago. Marka masla jaan qaadi karayaan bay kula tahay?
Dee kolley inaad dadka eeg horta, inaad eeg dhinac kasta, inaad dad wax eeg dhinacunba wax laga eeg, dhinacunba wax ka eegaysaa caabiyow. Eeg, madaxweynuhu siyaasaddiisu dee waad aragtaa oo kulligan buu dee waad aragtaa oo inagama qarsoona.
War siyaasadda maaha waxaan kaala hadlayaa. Madaxweynaheenu markuu soconayo, maaragtay, caadi isaga tallaabsanayo. Qunyar buu socdo, waa dadka qunyar socda weeye. Marka qolyahan reer galbeedkana waad aragtay markay meelaha marayaan dee. Marka hadduu tago Maraykanka, ma isla jaan qaadi karayaan bay kula tahay inaad?
Waa u sheegaynaa dee kolley annagu halkan jaaliyadda annagaa joogna, waa u sheegaynaa inuu dee xoog u tallaabsado. Anugu saasaan kaga jawaabay saaxib, laakiin dee ila qofku biniaadanka ay moogtahay ina Ilaah baa mar abuuray moogtahay mar.
Maya, waxaad tirahdaa Caabi, waxaad tirahdaa Turaamba kama dheereeyo inaad Turaamba kama dheereynaya madaxweyneheena.
May Biden bay isku socdaan. Biden, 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 Joe Biden.
War intaasaan, war waa kaftan wanaagsan. British how ku soco, dabeetana siyaasiga sii.
Leliyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaantiin horta asxaabta oo dhan golaha ku jirta iyo Master Caabi. Horta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Yow de mawduuca ka hadlaysaanba waa fahmi waayo. Ma socdaa, ma Maraykan iyo arrimaha socdaha ka hadlaysaan, ma shirkiiba ka hadlaysaan? Xaggaa u dhaqaajiya? Bal aan u yar dambeeye, waxbaa la baxayaa ee ciddii igu xigtaa ku socoto.
Waayo miyaadka waad nala qabsanaysaa Maxamedow, ku soco. Waa lama socday, wuxuu doonaya inaan Saabiriin ka adeejinay.
Waad la
Caabiyo, waan ku salaamayaa adig iyo dhammaan asxaabta qolka saaran iyo intayna dhegaysanaysaba. Inaad horta si fiican baad u doodayseenoo dooddu markay siyaasad tahay, maxaa la yidhaha, siyaasad laga doodayo ay qurux badan tahay. Anigu dhowr arrimood horta arrintaa Jabuuti ee wasiir uu ka dhawaajiyey Shiinaha iyo Maraykanka ay Jabuuti isugu dhaceen dartii arrinta Shiinaha. Dee waxaaba odaygan Somaliland ka soo horjeeda, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir la yidhaahdo, maaragtay, ee Canada jooga, kaasaaba beri hore sheegay oo yidhi, maxaa la yidhahdaa, Maraykanku uu ka goos haystaa Jabuuti, waxaana Jabuuti ay kaga baxday ballantii, maxaa la yidhaahdaa, way weydiiyeen oo waxay ku yidhahdeen, "Maxaad u baahan tahay?" Dabadeedna wuxuu yidhi, "Halai kordhiyo." Ismaaciil Cumar Dheere waa nin lacag jecel. "Halai kordhiyo," yidhi, "kirada aan bayska iga siisaan." Dabadeedna waa loo kordhiyo, 100 milyaar baa looga dhigay buu yidhi, ma garanaysaa? Markii loo kordhiyey ee lacagtii loo shubay ayuu Shiinihiina u yeedhay buu yidhi. "Shiinaha jooji," baa lagu yidhi, yacni saldhig ha ka siinin, annagii Shiinuhu meelna wada qaadaa ma jirtee, Shiinahan aad soo wado jooji baa la yidhi, waxaad u baahantay inaan noo weydii. Marka arrintaasuu jebiyey Maraykanku. Markaa meeluu uga guuruu raadinayey. Dee meeshii ugu habboonayd ee weligiiba berigii horeba Berbere uu joogi jiray, ma garanaysaa? Marka sidaasuu inaadeer halkan uu yimid. Somalilandna waxaan idiin sheegayaa horta Kulmiyana muu keenin ictiraaf, Wadanina muu keenine. Somaliland waxaa lagu admidgareeyey, ma garanaysaa, ictiraafkeeda qori isku dhiib bay ahayd. Intii madaxweyne ilaa kasoo bilow madaxweyneheenii, ma garanaysaa, dimuqraadiyadda Daahir Riyaale ama Cigaalba kasoo bilow adigu, madaxweynihii, maxaa la yidhahdaa, Somaliland isu keenay dastuurka, wax kasta. Maalinba meel bay Somaliland soo joogtay, madaxweyne weliba inbuu qabtay, kaa ugu horreeya ilaa kaa ugu dambeeya, maalinba qorisu dhiib bay ahayd. Madaxweyneheenii horena wax fiican buu ka qabtay ictiraafka. Markaa walaalayaal, laba arrimood baa Somaliland lagu majeertay oo yacni ay dadka adduunka oo dhammi, maxaa la yidhahdaa, ay ku kasbatay. Kow waa dimuqraadiyadda aan qaaradan madow ee Afrikaba aan ka jirin. Tan labaad waxa weeye iyo qori isu dhiibka, iyadoo waddan aan la aqoonsanayn uu yahay, iyadoo waddan xasarad badan iyo waddamada jaarka ah ee hareeraha ka xiga oo dhami dhibaatooyinka iyo qulqulatooyinka, maxaa la yidhaahdaa, ka jira aad ogtihiin, ayay haddana iyagu nabadoodii gunta ka soo bilaabeen. Nabadgelyo aan cidina caalamku dusha kaga keenin bay samaysteen, dowlad bay samaysteen, dastuur bay samaysteen, ciidan bay samaysteen, lacag bay samaysteen. Yacni stability, wax yacni deganaansho dhaba ayaa Somaliland, maxaa la yidhaahdaa, ka jira.
Adduunku waxa uu qiimeynayaa waxaynu qabsannay weeyaan, walaalayaal, iyo bayska meesha aynu adduunka kaga naalnana Ilaahay ayaa inoo dooray. Meeshaasuna waxay noqotay meel adduunka oo dhammi uu soo hamuumayo oo dowladihii waaweynaa ay isku dilayaan. Marka ilmaadraa guul baynu joognaa. Madaxweynuhuna wax fiican buu imika qabtay Ceerigaabo arrintaa ka dhacday ee labada suldaanka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo ugaaska uu labada dhinac ka socday. Waxay ahayd
Su-aal baan doonaya ku weydiiyo, su-aal baan doonaya, Maxamed, oo ku weydiiyo inaade.
Soo daa, inaadeer.
Ha, waxaan doonaya, waxaan jirtay maalmahan inay soo laba kaclaysay arrintii dadkeena lagu bahdilayay laguna dhibaateynayay ee samada la doonayay laysu taagay.
Waan u Dambaysiinayaa, inaadeer, waan u dambaysiinayaa.
Ha sugina.
Taa e visa soo maaha, e visa.
Ha suginaade. Waay xukuumaddu waxaynu ka suganay tallaabooyin cadcad inay qaado. Ayaga maxaa loola jeeda arrimihii feeg ahaa maxaa loogu soo daadiyey baraha bulshada?
AI-ga.
Ha.
Inaadeer, maanta wasiirkii baaba hadlay bal iyadoo inkastoo aanan sidaan doonaya aan u hadlin, wasiirkii duulista hadlay inaad maqasheen waxaan malaynayaa inan wasiirka ayaa hadda ayaa iga horreeyay oo carabaabay. Sidaan doonaya anigu waxay ahayduun inay Somaliland weliba waddankan Imaaraadka la yidhahda waa baalasha aynu ku duulayno weeyaan. Maanta in Imaaraadkii baalasha aynu ku duulaynay inay dadkeenni ku xaniban yihiin, dowladdeennu waxa weeye yacni dhaliil weyn ba ayay arrintaa ku leedahay, ma garanaysaa, oy ka aamusnaadaan ilaa 2 cisho 3 cisho. Iminka arrintani way socotay. Marka inaadeer arrintaas dowladdu way ku dhaliilan tahay, laakiin aan dhammeeyo shirkii halkii aan waday hore inaan usoo daadego su-aashaada. Saasaan aan u malinaya inaan kaaga jawaabay. Waynu ku dhaliilaynaa xukuumadda wax alla wixii maxaa la yidhahdaa dhibaato ee shacabkeeda soo gaadha inay marka koowaadba iyadu ka jawaabto. Inaadeer xaq baynu u leenahay, muwaadiniin baynu nahay innagu. Dadkaa shacabka ah ee maxaa la yidhaahdaa dalkoodii u socda, maxaa la yidhaahdaa ee meeshaa ku xaniban, aad iyo aad baynu uga xunnahay. Dowladduna way ku dhaliilantahay arrintaas. Marka tii waxaan usoo waxaynayaa nabadgelyada. Nabadgelyada, inaadeer, gobolka Sanaag waa gobolka Somaliland ugu ballaadhan weeyaan. Markaa nabadgelyada gobolka Sanaag iyo maanta shirkii Ceergaabo kusoo gabagaboobay Somaliland guul weyn buu walaal u yahay. Sidaa madaxweynuhuna sheegay, dad badan oo aqoon-yahana oo Maraykanka iyo wadamadan maxaa la qurbaha joogaaba ay ka warayaan. Waa la qarinaya arrinta ictiraafka, oo waad ogtihiin haddii ictiraafka la sheego, waktiga lagu dhawaaqaya haddii la sheego, dee qoladii diyaaradaha qaadan jirtay, qaynin jirtay, xasaradda miidhanahayd, kuwaasaa la doonaya ina wadnuhuun istaago maalinta lagu dhawaaqo, ina wadnuhu istaago. Markaa sidaasaa loo gaabinayay, laakiin waabay kasoo fafakato. Waa kaa ugaaskuna sheegay, madaxweynuhuna markii uu la kulmay culimada culimaudiinka Somaliland, markuu la kulmay Hargeysa kula kulmay, ka soo noqday bahalkii Addis Ababa uu sheegay. Marka December weeye in adeer, insha Allah waxba inagama xigaan. Anu waxaan odhan lahaa un intaynu maxaa la yidhaahdaa bogaadin karno, aynu dadka isu soo jiidi karno, aynu samayno. Maanta waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu inooga baahnaa. Dowladdu wixii dhaliilay leedahay arrimaha dadka shacabka iyo e-visaha iyo Soomaaliyadan maxaa la yidhahdaa Hargeysa iska ordaysa ee maxaa la yidhahdaa xisbiyada iyo doodaha iyo wax ku haysata, waxaasna inaad dowladdu indha qudhaanja ha u yeelato. Anugu waxaan ku dhaliilayaa isu furankan waxay nagu furantay horta markii la yidhi Somaliland hala maxaa la yidhahdaa iyo Soomaaliya ha wada hadlaan, shacabku maxaa la yidhahdaa ha isu gudbaan. Laakiin anu waxaan qabaa maanta Soomaaliya waxaynu uga baahanay male. Wadahadalladiina waa kaa madaxweynuhu laalay inay sirdoonka iyo booliska Somaliland ay indho qudhaanjo yeeshaan oo ay maxaa la yidhaahdaa dadka aan reer Somaliland ahayn ee gudaheenna jooga iyo kuwa Somalilandarka ah ee kuwaa dabadhilifka u ah inaadeer la qabqabto, sidaa kuwaa horeba loo qaqabtay dhowr iyo afartankaa qof sidaa loo qaqabtay in la qabqabto ayaan anugu qabaa. Maanta halkii inoogu dambeysay bay maraysaa. Yaan amnigeenna wax la yeelin. Maanta wax Soomaaliya calan ku saabsan iyo wax dastuur ku saabsan inuu caasimadeenna Hargeysa laga maqlo, inaadeer, waa xaaraan weeye, iyadoo ictiraafkii qarka inoo saaran yahay oo bil inooga dhiman tahay. Marka anu waxaan leeyahay qolyaha waan booliska waan ama maxaa la yidhaha ciidamada amniga ee howlgalka sameeyey shalayto ilaa daraato ilaa habeen hore, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Inta hadhayna waxaan leeyahay ha la qabqabta inaadeer, uma baahnin. Maanta Maka iyo Yuhuuddaynu kala nahay. Adduunkiibaa inoo garaabay maanta, xaasidnimadooda waad ogtihiin. Inaynu noolaanno may doonayn iyagu. Marka
Ha, waar intaad ka bixin, Maxamed, waxaan doonaya laba su-aalood yarar ku weydiiyo. Mid waaba nin laawey, waa xasuusan doonaa. Ta kale waxay ahayd maanta salaadiintii halkaa ka hadlaysay, iminka Suldaan Dhawal oo kale, nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland mar walba barbar taagan, mar walba lahaa nabadeeda ka shaqaynayay, Caynaba u fadhiyay intaasoo casho, Dee mar walba ka hadlayo, laakiin salaadiin kale oo maanta inagu lahayd shirki ka dhex lahayd waa nala soo weeraray, duulimaad baa Somaliland lagu soo qaaday. Laakiin bil ka hor ama sanada ka hor isagiyo qaar fara badan oo kale wax kale ku hadlayo duulimaadka aanay arkay. Maanta maxaa tusay markaa ay kula tahay duulimaadkaa lagu soo qaaday Somaliland ee shalay aanay u arkay ee waxa kale ugu meeraysanaya?
Haa, in adeer, waxa weeye runtiibaa sida cadceedda, baashan cadceedda la yidhahda caabi oo markay ku dul timaado waxa weeyaan dee waad dareemaysaa sooma, iftiinkeeda iyo kuleylkeedaba waad dareemaysaa. Marka maanta nin Somaliland ka soo horjeeda ama suldaan ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama maxaa la yidhaahdaa nin siyaasiba ha noqdo, in adeer midhmidh baa loo soo dhacayaa. Midhmidh maxaa riwaayaddii yarayde maxaa la yidhaahdaa maxaa la yidhaahdaa mid mid baa loo soo daadanayaa adi midhmidh. Marka in adeer aqoonsigii Somaliland markii la ogaaday, caalamku ogaaday, Maraykanka quwaddii adduunka, waxaa la yidhi adduunku ama waa buur ahaw ama waa buur ku tiirsanow, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Markii Somaliland la ogaaday inuu adduunkii waddankii ugu awoodda badnaa uu ictiraafna siinayo, saldhig bayskii militariga ugu weynaa Afrikana uu ka samaysanayo, ayay inaadeer wax alla wixii nacab ahaa Somaliland in yar caloosha ugu jirtay, maxaa la yidhahdaa, nabaddaas uu madaxweynuhu fidiyey bay soo raaceen. Inta dhimanna waxaanu leenahay sidaa madaxweynuhu sheegay, waa dalkiinniyo inaadeer yaanay idinka buuxsamin, boosaskuyo idinka buuxsanin. Mar dhow Somaliland xuduudaheeda way xidhanaysaa. In alla inta Somaliland nacabna waxaan leeyahay caloosha ka ooya. Waxa weeyaan wixii Somaliland dar maxaa la yidhahdaa Somaliland wanaaggeeda iyo guusheeda jecelna waxaan leeyahay inaad dabaaldegi wuu inoo bilowday. Dalkeennii Somaliland ee quruxda badnaa iyo calankii tawxiidka lahaaba maanta adduunkiibuu ayaa aqoonsan, adduunkiibaa aqoonsan. Meesha Maraykanku ordaya ciidamadiisi waa barbaaba yimidba Maraykankii maxaa la
Waar Maxamedow, tii kale haddaan xasuustay aan ku weydiiyey inaadeen waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa tii wuu laalay wadahadalkii. Maalin dhoweedna waxaa soo baxday dee waxa kolay anigu aana raro waan sii tiro mafeeg lagu soo daayay maraha bulshada sida dadka loogu mashquuliyaa, isagoo wax ka jiraan oo aanan hay'adihii quseeyo weli aanan waxba ka arag. Wixii media lasoo dhigay mooyaane dad dastuur kaga hadlaya baa la yidhi ayaa lasoo xirxira. Okay, madaxweynuhu golaha wasiirada way laaleen, waa runtaa way laaleen, laakiin maanta madaxweynuhu wuxuu mahad celinayey Puntland buu madax celinayo Soomaaliya ka mid ah inay kala shaqaysa nabadda. Marka wadahadalka iyo kaasi saan isu waafajina, balse yar waafaji.
Inaad waan labadaas waa laba kala arrimood oo horta Puntland iyo Somaliland xidhiirkoodan waxa keenay waxa wuxuu yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Marka labadeennaba waxaad ogtay in meesha yare maxaa magaalada yare labada buurooda in dhexdeenna inay Xamar intay soo tallowday magaalada yare labada buurooda intay soo dhex fadhiisatay inay ahayd cadceedu halkay ka soo baxdana xabad u rid, xag maxaa la galbeedna xabad u rid inay ahayd oo labadeennaba la doonayay in laynagu maxaa la colaad laynagu abuuro. Marka inaadeer heshiiska Puntland iyo Somaliland wax Soomaaliya ka khuseeya ma jiraan. In arrintan inuu suldaanka maxaa la yidhaahdaa iyo ka dambeeyey nabadeyntan Ceerigaabana, dee inaar suldaankan Suldaan Siciid waxa weeyaan Siciid Deni waa gacantiisa koobaad weeyaan. Waa kii arrinta berigii horeba diiday yidhi annagu waxaa Laascaanood lagu walaaqayo kuma jirna, waa kii yidhi. Marka inaadeer waxa weeye waa sidaas madaxweynuhuna wuu sheegay, laakiin waxaan kuu sheegayaa caabiyow, madaxweynaheenu wuxuu diiday, Abiy Axmed ka diiday iminka markii uu la joogay uu ka diiday inay wada hadlaan Abi Xasan Sheekh 2 cisho kahor buu ka
Dee anigu kolay wararka banaanka lasoo dhigay dee xukuumadda inta badan anigu waxaan ku dhaqmaa qofka markaan afkiisa ama qoraal ama xukuumadda soo, laakiin arrimaha kale waxay noqon karaan wax suuqa la geliyey oo dee arrintaa waa la lahaa bay noqonaysaa. Okay.
Marka calaa kulli xaal
Su'aal kale ku weydiinaya adoo raalliya, waa tii ugu dambeysay, dabeetana waxaan siinayaa dadka.
Haye, inaad
Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la shiray dad kala duwan, golayaasha qarankuu la shiray kala duwan, golayaasha xusbiyaduu la shiray ama xusbiyada madaxdooda, wuxuu la shiray niman loo bixiyey madax culimada. Intaa kale uu la shiray hadal kama soo duulin, laakiin qolada culimada waxaa hadal ka soo baxay oo miidiyaa soo galay in la leeyahay wuxuu yidhi xilligaasaa waddanka la aqoonsanayaa, maxaa lagu yidhaha usoo duceeya. Waayo qoladan uu waxaan ugala hadla ee dadka kale aanay ogeyn ama dadka kale aan loo sheegin ee kasoo gudbin. Bal ku soco, saad u aragta adigu?
In adeer wuu sheegay dhammaantoode, waxa weeyaan kuwan kale may sheegin, laakiin kuwan waxay u sheegayaan, waxaad og tahay in anugu sidaan u arka kolley aragtidayda weeyaan, waan laga yaabaa inay qaldan tahay, yaan qalad layga fahmin. Giddigood waxa qoladaas uu la kulmay oo dhan, ama ha noqdaan labadan gole gurtida iyo waxaa la yidhahdaa labadan guddoomiyaha gole guddoomiyaha.
Waa bal shaashada garaaca, ilmaadareyaal, qolka shaashada u garaaco, sheergareeya dee.
Labada gole guddoomiyaashooda, Faratoon iyo Salebaan Nuur.
Dee horta caawa ayaan may ahayd, Maxamedow? Maanta mayaan ahayn? Ma arbace ahayd niyo? Dadka way daaleen marka.
Maanta waa Khamiis inaadeer, waa Khamiis Jimca soo gelayo.
Ya.
Waana
May, anaga arbacay noo tahay dee, Caabiyo, arbacay noo tahay xagga Maraykanka.
Maraykanka weli arbacay u tahay, innaga waxay noo tahay kolley.
Ismanaan gaadhina dee, weekend lama gaadhina. Maxaa dhacay, Caabiyo? Caabashadu waxay
War mee dadka waxaad moodaa inay seexdaan.
Caabiyo, ninku bal ha dhamaystay su'aalaha ka dahdaba.
Kor u qaada, dood adag baa socotay, kor u qaada bal.
Inaadeer, waxaan leeyahay yacni wuu la kulmay, wuu sheegay.
Saad u aragtaa Maxamed uu dhamayso, markaa dadka kalaad siinaya.
Aye inaadeer, wuu sheegay maxaa la yidhaahdaa labadii
Afhayeenka culimaduna way noo timeen.
Labadii guddoomiyeba inaad wuu sheegay, laakiin culimadeenna waxaan kuu sheegayaa, Caabiyow, culimada Somaliland far baa ku godan inaadeer. Anu waxaan ku leeyahay wax maxaa sababay inuu kuwaa u
Marka markaa ma waxaad leedahay, saan kuu fahmo, signal bay diraya, wixii loo sheegay bay banaanka u tuurayeen?
Signal Bay dirayeen inaad qaar badan oo culimadeenna ka mid a oo ictisaamkaas u horeeyo ayaa inaad signal dirayay. Marka anugu sidaasaan u fahmay. Dadkan kalena sirtii waddanka may sheegaynin oo way qariyeen. Marka waan ka baxay inaadeer, waad
Waa mahadsantahay. In waa idinku soo celinaya, soo dhawow.
Aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya waryaahe.
Bal
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Miyaad hadashay? Miyaad hadlin awal?
War ma hadala, waa aniga aan idin bal
Sidoo daba adaa dee la iska tuuray, afhayeenadaad siinaya, kugu soo celinaya markaa.
Inaan hadla ma sii daysay, Cabiyo? Caabiyo, ma sii daynaysaa inaan hadlo?
Dee Afhayeenadaan kaa horraysiinayaa imika, isu dabeetana waa kugu soo celinaya.
Waay waay waay, laakiin ka dhex bax, ka dhex bax.
Afhayeenka culimada, bal soo dhawow, inta kale ku dari maaye.
Afhayeenkii culimadaa jooga, hadalka
Aniga muxuu ahaa? Caabiyo, muxuu ahaa?
Muudka hala galo, muudka hala galo.
Inaan ahay cid walba ma soo qabanaysa markaa waaye.
Maxaa khaldan?
Isagaa isu kii sheegaya dee.
Maxaa khaldan dee? Waxay mudaharaadku.
Golaha anu waxaan moodayay imaanay golaha ka mid tahay.
Caabiyo, dhulkaaga maanta igu dambaysa.
Muudka gala dee, please. Maxaa
Maxaad ku daaranaysaa nin maadeerayaal muudka ka kala Ya.
Caabiyo soo gelaysa markaa waaye.
Si imaanay way nagu socdaa warkaaga, ku soco, ku soco.
Waaba kuwa dagaalka ku jira, kuwa dagaalka jira kuwa dagaalka
Dee inaa wasiiro muudka gal dee, maxaa kaa khaldan dee? Aan hadal.
Ma inaad maxaa?
Wasiiro, muudka gal dee, ilaa hadalka waa lay hordhigay. Maxaa khaldan inaad aynu is ixtiraamno? Waree dhaad baan idiin salaamayaa, Maxamedna si gaaran u salaamayaa.
Oo ila qofka sheegaya waa adiga, waliya qof kale aan moodaya, wallahi iga raali how.
Laakiin halkaa Maxamed way ka hoostay, halkaa jawaabtu Maxamed way ka hoostay. Waxa weeyaan maynaan arag nin culima oo intuu meel soo fadhiistay yidhi arrintaasaa nalagala hadlay oo nalagala niqaashay, laakiin waxaynu aragnay weriye waxaa ka hadlaya. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay weriyahaas in isaga la xidho hadday arrintu secret ahayd, in weriyaha tallaabo sharciga laga qaado arrinkaas soo daayay ee social media ku soo daayay weeye muhiimadu. Laakiin culimada yaan lagu xadgudbin. Nin culimo meel fadhiya maynaan arag xitaa.
Yaa adkaatay, waa kaa dee afhayeenka halkaas.
Dhegaysta, yara dhegaysta, eeg. Anigu imika Caabiyow.
Halkaas ku tuur. Waan gartay dee, markiiba anigu waan gartay marka tusaale kan sara timi inaad doonayso meel kale ka tuurto, ku soco.
Imaqal in adeero, eeg, haddaan anigu sir lay
Caabiyo, iimaan, anigu iimaan waan taageersanay, qof kale aan moodaya be.
Wasiirow, ii kaada in adeer Caabiyow, in adeer, haddii sir aniga la ii dhiibay anigoo kugu kalsoon aan kuu sheego ama aynu meel badda wax isaga yarannahay, dee waxa weeye social media haddaad geysay eedeedii adigaa yeelanaya, because waxa weeye dee anigu waan kuu kalgacayl ama gacal warramay, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan leeyahay wadaadada yaan lagu xadgudbin. Inankii warkaas soo gudbiyey, haddii arrintaa la qarinayo secret ahayd oy jirto inay secret ahayd, waxa weeyaan dee tallaabo sharciga
Wallaahi xalay oo dhan yamyam iyo qadaadweyntii baan dhex marayo, kelmaddaasi waxay ka dhalaysaa buuq malayn maysi.
Dee haa, dee maantana anigu waxaan arkay BK oo isaguna sheegayaan arkay, madaxweynihii oo sheegaya baan arkay. Horena madaxweynuhu dhowr jeerba uu inoogu sheegay, laakiin aad baan uga xumahay inay arrintii oon weli inoo rumoobin dee banaanka timi. Wallahi aad baan uga xumahay.
Laakiin anigu culimada uma tuhmayo inay sheekadu tahay ee dee shakhsigaa lagu aaminay keligii inoo sheegay, cid kaloo sheegaysa maynaan arag, hal weriye uun baan anigu arkay.
Maya, Annagu waxaan ugu qaadanaynaa nimankii awal baanu tuhunsanayn, signal bay sii dirayeen, war ogaaday annagu waxba qaban karinayno.
Haye. Signa kaba soo qaad inaad tuhunsanaydeen idinku oo tuhunkiinii uun dee ilen maxaan idhaahdaaye, kolley dee naf waliba dee cidi ka oolin mayso waxay iyadu ma garanaysaa dee ay damacsantahay oo idinku dee culimada waa tuhmaysaana waad ku taagantihiin oo waan idin ogol, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan warniyow saxaafadan iyo warbaahintan yaa u fasaxay warkan inay sii dayso? Hadday arrintani sigrad ahayd oo jawi hoose lagu duulayay oo laysla wada ogaa oo loo sheegay golayaasha kale oo loo sheegay
Si kaleanu u dhiganaa, waa dembi inuu xitaa faafiyo haddii uu og yahay.
Inaader iimaanay, waa runnaada.
Laakiin waxaan Maxamed oo suginaa, laakiin waxaan u dhiganaa saxaafaddu waa madax bannaan tahay, inta lacag lagu shubaabaa lagu odhanaya warkaa noo dheh.
Inaader, saxaafadeennu waxay la shaqaysaaba qadaadweynta. Eeg TV-gan Universal la yidhaahdo ee Hargeysa ka furan, imise jeer baa inaadeer, imise jeer bay dowladdii hore Muuse Biixi iyo tii Silaanyo imise jeer bay xidhay inaadeer? Haddana mar walba lacag buu bixiyaa, dowladdu way sii daysaa. Eeg.
Ha, waa reer imika odayga yaraan imikuu nashiidaya soo ku soo koob Iimaan Ducaalay.
Haa, inaad maya, saxaafadeena tallaabo sharci ah laga qaado xagga culimada ha laga
Odayga yaraa waa Cibraan jooga baan ku dhaafiyey inaan ero imikuu shiid lagu bilaabaya.
Maya, yuu bilaabin britishiidkee, waan hor dhigayaaye hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, warnimo yahow, waxa weeyaan dee wax badan baynu samraynay, Ilaahay hadduu samirkeennii maxaan idhahday inugu abaalmariyey, waar alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu leenahay. Dhexdeennana waxba ma jiraan. Maantana dee waad arkayseeno madaxweynihii wuxuu yidhi dalkii ka daraf ka daraf waa gogashii nabadda waa la wada qaatay buu yidhi. Wuu iska ignore gareeyey qolada yareyd ee bariga Sool, iyaguna dee way iska soo haaban doonaan iyagoo labalaba iyo midhmidh u socdo, dhib ma laha. Mar haddii dalkii la ictiraafay, waxa weeyaan dee maanta cidaynu u baahanay ma jirto oon Ilaahay ahayni.
Oo Iimaan Ducalay, saakaad soo toosay waxaan arkay qoladiiyo sidaa maxay odhan jireen qoladii han TikToku leef leef bay odhan jireen. Waxaan arkay argagixisadii oo Habar Jeclo reer layaasaa u leeleefaya, annaga haa qoladaana loo qolo annaga iyo kuwaas yaa bay meel baa nagu gala.
Ayaamahanba jambalkaasay wadeen oo macal habar halkan afweyn oo aan isidhi xashiishaday aad u badsataay oo ka qaylin jirto UK to Paris la yidhaahdo, laba doqon oo innaga inaga mid inay ka dul dhareeriyaan oo aan waxu qorqorayay halkaasay Habar Jecelo ilaa iyo maalintii.
Dee maya, saddex qol baan saaka u galay. Waxaan u galay kii la odhan jiray xoor, waxaan u galay mid kaloo igu qoran tahay jiir mid waa laysoo wada tuuray moogta intaan is wada caynay. Waa aan matakar baa tihin baan ku uli.
Afar dee waxaan kugu idhi aan naf lahayn oo dibjir oo meelaha ka qaylinayay arkeen, ma og tahay, oo dee aynu hebel iyo hebel u garanayno oo meelaha anago haddaana Habar Jeclaana nalagama qayb gelin jadhabadha. Adeer, Habar Jecladii degi jirtay meesha lada Sanaag shirka dee bartankay ugu jirto, dee Suldaan Siciid baa kamid ahaa, cid kalena meesha loogama baahnayn, ha iswareerinin ayaa yidhahda dadka niyow. Midda kale, Habar Jeclina mas-uulka maaha dee sarkhaan meel ka qaylinayaaye, dee waxaasay ka haystaanay qolalka ku shitaan, ma ogtahay. Markaa jambale Habar Jecla inagaa laynaga tegay, qolya kalaa meeshii ku shiray jadhabadha. Adeer, Habar Jecle waa Somaliland dare, xejista baanu leenahay.
Filimkaa adaa bilaabay inaade habeen toddobaad ka hor markaynu halkan kaga sheekaysanayn. Waar markaa British show soo baxay Iimaan Ducalaa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Jambarkaa Iimaan Ducalaa bilowda 2 wiig ka hor.
Walcaabiya, waxaan kuu sheegayaa inaad ilaabto muudhiga gal, muudhiga gal please. Dadka waad qulbaysaa, dhexdaad kaga soo boodaysaa, waad isku duubaysaa, bar horta muudhiga gal adiga horta.
Mud waa kaa galay inaade qofka marka la arko isagu meel inuu u socdo waa laga duwaa inaade.
Horta marka koowaad muur galinayo, qofku wixiisa mawduuciisa ha ka hadlo, isagu wuxuu fakarkiisa iyo aragtidiisa ha ka hadlo, laakiin ha ka dhex boodin adigu, ha kasoo dhex boodin. Ma bakaylaa tahay adigu marba geed ka soo baxay?
Waa aragtida ma Robert baan noo iska dhegaysanaa markaa.
Had dhegaysahayo markaa dabeedna marka qof ka baxay dhamaysto adigu markaa ciddii kale markaa qof walba fakar buu ila fakar buu aamisay, waxbuu ka hadlayaa. Joogtaan waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In yar baan ka horraysiinayaaye, waxaa la yidhi laba nin baa ugaadhsi tegay baa lishi. Dabeedna markay ugaadhsi tageene ay ugaadhii dileen ayaa nin gacani gooday. Gacantii markii goodo kii kale yidhi, dan baa kugu jirta. Muu odhan dee kamuu naxinoo ninkii dee magaranaysaayey muu dee magaranaysaa dee kamuu murugood, laakiin wuxuu yidhi dan baa kugu jirta buuri. Deedna wuu yaaba, wuxuu muu waalay ninku, waa saaxiibkiisii la socday. Dabeedna Adigu markii dambe waa layska soo noqday oo reerii baa lagu soo noqday. Markii reerii lagu soo noqday, war gacanta maxaa kaaga dhacay? Oo markaasaa isu yidhi isagaa ay jaray gacanta. Dabeedna ninkii baa la xidhay. Ninkii baa markii la xidhay buu ninkii iska haddana keligii ugaarsi tegay soo gacan la. Dabeedna waxaa qabtay niman dee caabuda sanab, sanab caabuda ayaa qabtay. Dabeedna waa qabteen, waxay yidhahdeen, waar iskanaynu sanadka boqorkeenna aynu xafladda ugu samaynanaa inoo qabta. Dabeedna ninkii bay qabteen. Sanad walba de waxay u dhigaan xaflad bay u dhigaan boqorkoodoo. Dabeedna bireeye bay is yidhahdeen. Markay mididii saa u dul qabteen bay yidhahdeen, ayuu mid soo booday, waaryaa ninku iin buu leeyahay, waar ninku iin buu leeyahay, naga daaya, inaga mari maaye. Dabeedna ninkii adigu tiibuu ku baxsaday. Ninkii markaa wuxuu xasuustay ninkii saaxiibkii ahaa ee ku yidhi dan baa kugu jirta. Dabeedna wuu soo noqday, meeshii buu ku soo noqday. Wuxuu waa ninkii meeyo xidhay, ninkii wuu xidhan yahay, soo daaya buu yidhi. Waa la soo daayay. Wuxuu nin ow waxaad ii sheegtay berigii aad igu tidhi dhab bay ahayd, gacantii waan ku baxsaday, gacantii waan ku baxsaday, waan ugaarsi tagay oo niman caynkaas ay qabtay oo markii la siiri bireeya baa la yidhi waa ninku iin buu leeyahay, naga daaya. Markaa waan ku baxsaday buu yidhi. Markaasuu yidhi saas ahaa. Markaasuu anna danbay ahayd buu yidhi, xadhiggaad xidhay, xadhiggii jeelkii aan galay dan buu ahaa. Haye, dee haddaan ku raaco anaa laybiran lahaa buu yidhi, haddaan ku raaco anaa laybiran lahaa. Kolley halkaa maamaadaas hadalkaas meeshu ku socdo waxaan maanayaa dee waa la fahmi doonaa kolley haddii dee magaranaysaye dee arrintaas.
Inaan anigu waan fahansanay, laakiin waan iska aamusayaa, moogtahay, laakiin meeshaad u socoto dhan waan garanaya, ku soco.
Waayahay, waa u soo noqonaya. Waaya, haddaba mawduucyada waa badan yihiin. Waxaan ku horeynayaa duulistii hawadii baan ku horeynayaa. Horta duulistii hawadii dee waxa weye waraaqiya walba soo saari jirtay, soo saartay. Saxaafadda kamayna arag dee cid soo fadhiisatay oo wasiir soo fadhiistay iyo dee dowladdu soo fadhiistay mayna arag, laakiin waraaqa lasoo tuuray dee kuwii hore lamidun baan arkaynay. Iyadana bal waxaa ka suurtagala waynu eegi doonaa insha Allah. Taasi waa taa. Shirkaa ka socday ee maanta lagu soo gabagabeeyey gobolka Sanaag, isagana kolley waxyaabo badan adigu waan dhegdhegeystay, go'aamadii ka soo baxayna waan dhegeystay. Shirkiina oo adigu waa soo gabagaboobay, laakiin gogashii madaxweynuhu wuxuu way taallaa buuri oo sidiiba u taallaa. Qolyaha kalena waan ku soo dhaweynaynaa, gogashii maanaan laabine, waa diyaar baan u nahay. Halkaa waan arkayay adigu rag ka hadlaayo oo dee salaadiin oo reerka ahna waan ka arkayey. Nin odayahoo isagu dee kolley waxyaabo badan ka hadlayna waan arkaayo, iminka ogaaday oo hadda dareemay in dalka lagu soo duulayna waan arkayay, oo afkiisu dee berigii hore aanay kelmadaha noocaasi aanay ka soo bixi jirin, oo dee waxa weeye hadallo kale iyo wax kale ka soo bixi jireen, aan aaminsanayn ba in dad dalka lagu soo duulay. Laakiin maanta malaade ma garanayo meesha ay
Mayla aragtay inaad waan yaabay maanta.
Haa, halkuu ka danqaday garan maayo, danqashada gaadhay garan maaye. Kolley dee waan arkaya maanta inuu halkaa shirkii ka lahaa dalka waa lagu soo duulay, aanu dalka difaacno, waa dariish halkaasuu marinayey. Marka waxaan wartalow maamulka hurdada ka soo kacay isagana kaana waa arkaaye, waanaaba qosayo dee yaabayba oo
Waa ninkaa dhawal, waa nin wacan oo berigiiba wuu diyaar garoobay arrinta inuu wax ka
Iikaad dhawel maaha.
Ha way ku soco, ku soco inaad.
Dhawel maan dhegeysan.
Xigaya British maan hadina British anaa ku xigi doona.
May, waad ku xigaysaa, sugina wasiirow, inaad 10 minute wax yar baan ku soo celinayaa, politic show baan soo yar qabanayaa, raalliga hawna.
Waa nin ka mida
Shaqaan galayba, shaqaan galayba.
Haye.
Waa nin naata ka waa salaadiintii naata weeye, salaadiinta naata weeye ninka ka hadlayaa.
Ha, shaqaan galay qofka
Marka kaasna waan arkayay, shirkaasina kolley dee go'aamaha ka soo baxay waan arkaynay. Ilaahay khayr ha ka dhigo, nabadaana waa soo dhaweynaynaa iyadana. Ta kale iyadana aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye ictiraafka iyo howlahan ka socda Maraykanka.
Howlahan horta waxa weeye waa howlo in badan soconayay, in badan dee hawshani way soconaysay. Iminkana waxaa maanaya kulley dee waxay uun ku jiraan uun gabagabadii iyo dee iyo go'aamadinbaa la sugaya inay soo baxaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay dee si.